Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada warkeenna oon ku eegi doono xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya iyo dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya oo sii xoogaysanaya. Xogaga OLA ayaa ku dhawaaqay oo ka jawaabay war baraha bulshada maalmihii ugu dambeeyey lala dhex wareegayey oo ahaa in ay iyagiyo xogaga TDF ay isku dhaceen, iyagoo sheegay in ay tahay wax kama jiraan, ayna jirin wax isku dhaca oo u dhexeeya labadooda. Dowladda dalka Itoobiya ayaa sheegtay ururada cusub iyo jabhadda cusub ee looga dhawaaqay dalka Maraykanka, iyadoo ku tilmaantay inay yihiin wax laciifa, ayna ahayn wax wax soo kordhin kara. Waxayna ku tilmaantay inay yihiin dad iska hadlay oo calooshood u shaqaystayaal ah, aana waxba ku soo kordhin karin dalka Itoobiya. Waxaad sidoo kaleeta, daawadayaal, warkeena ku maqli doontaan shacabka dalka Itoobiya oo loogu baaqay inay qaataan hubka, iyadoo labada gobol ee dagaalada waaweyn ee ka socdeen, gobolka Oromiya iyo gobolka Axmaarada, laga dareemayo dhaqdhaqaaq weyn oo dagaalo ah, kuwaasoo looga soo horjeedo xogaga TDF iyo xogaga xoreynta Oromiya. Waxay shacabku hubka si lama filaana u qaateen iyagoo ka hortegaya xogaga ka dagaalama gobolka Oromiya iyo midka ka dagaalama gobolka Axmaarada. Iyo warar kale oo xasaasi ayaa, daawadayaal, warkeena ku maqli doontaan. Waxaa maanta stuudiyaha igula sugan Maxamed Wacane oo alaaba isha ku haya xaaladaha dalka Itoobiya. Kusoo dhow, Maxamed Wacane. Waan ogeyn dagaaladii inay socdeen, dagaaladuna si xoogan ay u socdeen, xogaga TDF iyo kuwa OLA oo isbahaysanayana ay guulo waaweyn sheegeen inay ka gaadheen dagaaladii ugu dambeeyey ee ay la gelayeen xogaga ay la gelayeen ciidamada dowladda federaalka. Maxaa u dambeeyey?
Aad baad umahadsan tahay, Santag. Wararkii ugu dambeeyey een ka helayno gobolka Axmaarada ayaa sheegaya in xoogaga Axmaarada ee iska caabinta ay bilaabeen abaabul weyn oo ay uga hortegayaan ciidamada TDF ta halkaa ku sugan, ayadoo aan ogeyn ciidamada TDF inay la wareegeen horaantii bisha, horaantii isbuucan, magaalooyin muhiim oo istraatiijiya sida magaalada Dessie, Kombolcha iyo sidoo kale Kemise oo ah magaalooyin aada muhiim ugu ah, dhammaantoodna ka tirsan gobolka Wollo. Ayay wadaan xoogaga Axmaarada iyo ciidamada huwanta halkaasi ku sugan, waxayna abaabulkaas weyn ay rabaan inay kula wareegaan dhammaanba magaalooyinka aan kor kusoo xusnay, ayagoo sheegay in ciidamada TDF ta Tigreega iyo kuwan xoreynta Oromiya ay halkaasi ay ka saari doonaan muddo dhow. Ciidamada Fano ee ka tirsan ciidamada Axmaarada ayaa sheegay in aysan marnaba u dulqaadanaynin gumaysiga ay ku hayaan labadan qowmiyadood ee kusoo duulay deegaankooda, waa sida ay sheegeen. Waxayna sheegeen inay dhowaan ka saari doonaan dhammaanba magaalooyinka ay haystaan.
Ciidamada gobolka Axmaarada waa kii la jebiyey, dagaalka looga awood roonaaday, ciidamada TDF iyo kuwa hoola oo isbahaysanayana ay sheegeen inay guulo ka gaadheen, Addis Ababana ay kaabiga u jiraan. Maxay tahay iska caabintan? Xaggee laga helay awoodda la iskaga waxa weye looga hortagay xoogga TDF?
Horta maalmihii ugu dambeysayba dowladda ayaa waday abaabul weyn oo ay rabto ama ay ku hubeynayso ciidamada Axmaarada iyo dadka dhammaan dadka shacabka Axmaarada. Axmaara waxay go'aansatay inay marnaba aysan hoos imaanin xukunka Tigreega, waxayna sheegeen inaysan intay habar ka nooshahay aysan u dulqaadan doonin Tigree inuu xukumo. Saad ogtahayba, labadan qowmiyadood, Tigreega iyo Axmaarada, waxaa ka dhexeeyo loolan aad u weyn oo soo jireena oo dhinaca siyaasadda ah. Waxaadna moodaa siyaasaddii Abiy Axmed iyo maamulkii Axmaarada in laga guuleystay oo hadda maamulka Abiy Axmed uu gabaabsi ku jiro. Waa sida hadda aan ka arkayno sida ay wax u socdaan. Xooga xoreynta Oromiya waad aragtaa, waxay kaabiga kusoo hayaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia. Waad ogeyd Maraykanka iyo wadamada reer Yurub dhammaan safaaradaha kule wadanka Ethiopia waxay sheegeen in aysan marnaba ay muwaadiniintooda u ogolaanaynin inay sii joogaan dalka Ethiopia. Waxaad arkaysaa hanjabaadaha kasoo kala baxaya labada dhinac, sida ururka xoreynta Oromiya oo sheegay in ay diyaariyeen in ka badan kumanaan qof oo haddii la rabo isqarxin karo. Marka waxaad halkaa ka dareemi kartaa in labadan qowmiyadood ee duulaanka ku ah dalka Ethiopia, waa Tigreega iyo Oromade, In ay diyaar garoobeen, istaraatiijiyad weynna ay dejisteen oo ay rabaan inay kula wareegaan maamulka dalka Ethiopia.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa looga dhawaaqay dalka Etoobiya in ay jabhado cusub oo in ka badan 9 xisbi oo jabhadaha ay ka dilaaceen dalka Etoobiya ama ay ka samaysmeen dalka Etoobiya. Axmaarada, gobolka Axmaarada waxbaa kaga jira qowmiyadda Axmaarada.
Axmaaro mooyeene inta kaleeto oo dhan ayaa ku midaysan isbahaysigan weyn ee looga dhawaaqay dalka Maraykanka. Waxaana la rabaa in laga tuuro Abiy Axmed iyo maamulkiisa talada dalka Ethiopia. Xisbiyadan ama yacni groupkan isbahaystay ee kasoo kala jeedo sagaalka qowmiyadood waxay ku heshiiyeen inaysan marnaba hoos imaanin Abiy Axmed iyo Axmaaro maamulkood. Marka halkaa waxaad ka arki kartaa in Ethiopia oo dhan ay ka midaysan tahay in Abiy Axmed meesha laga qaado.
Mar jabhaduhu hadday isa joogin waddanka dhexdiisa oo ay joogaan Maraykanka, maxay kusoo kordhin karaan dalka Etoobiya? Maxayse ka bedeli karaan dagaaladan ka socda?
Syntax, aad ogtahayba, maamul yacni markii la rabo in jabhada la sameeyo, dadka jabhadaha sameeyo ma aha dad wadanka gudihiisa joogo, wayna easy in la sameeyo ciidamo ka dagaalamo gobolka aad markaasi rabto inaad ka abaabusho. Wax walbana dhaqaale iyo lacag ayuu ku dhismaa. Dadkani waa dad lacaga haysto, waa dad la fangaraynayo. Ethiopia burburkeeda ma aha Tigree bese inay ka qayb qaadanaysa iyo Oromo. Waxaa hadda burburka ku wado waa quwado shisheeye oo rabo in Ethiopia ay ku soo celiyaan xukunka TPLF iyo xisbiga EPRDF ee xukumi jiray wadanka in ka badan 30-ka sano. Waxaa loo jeedana waxaa weeyo in furfurnaantan iyo hadda yacni xorriyatul qowlkan ay ku dhawaaqeen Abiy Axmed iyo xulufadiisa in meesha laga saaro oo lagu soo celiyo xukunkii dhinacna militariga ahaa, dhinacna qoomiyadaha ahaa ee xisbiga EPRDF uu ku shaqaynayay 30-ka sano. Waxaana halkaa ka arki kartaa in Ethiopia waagii ay xisbigaasi ay talada hayeen Geeska Afrika oo dhan ayay maamulayeen oo sanka hayeen. Maraykanka iyo dhammaanba sirdoonada caalamka ama yacni reer galbeedka dhan waxay uga daba fadhiyeen Geeska Afrika dalka Ethiopia oo xafiis u ahaa oy u dirsanayeen jawaasista yacni ama sirdoonka dalka Ethiopia meeshii ay dan ka leeyihiin reer galbeedka. Marka halkaasi waxaad ka arki kartaa Abiy Axmed inuu laf dhuun gasho ku noqday yacni sirdoonkii caalamka ama reer galbeedka, oo yacni sirdoon iyo sir geesa oo wadanka Ethiopia uu leeyahay uu u sameeyey Abiy Axmed markii dhinaca positive ahaan laga fiiriyo.
Laakiin dowladdu way ka jawaabtay, waxayna sheegtay jabhadahan cusub iyo ururadan dagaalamaya toona inaysan awoodda dowladda aysan waxba u dhimaynin, aynaad yihiin jabhadahan cusub ee hadda la magacaabay dad calooshood u shaqaystayaala oo afka ka nool. Maxaad ka leedahay arrintaasi?
Arrintaasi horta waa arrin ay dowladdu iska sheegtay. Dadkan hadda ku dhawaaqay jabhadaha dad ay ayaga hor istaagi karaan ama maamuli karaan ama awood ay u hayaan maaha dowladdu. Dowladdu waad artaa dagaalkii ka socday gobolka Axmaarada dhammaan waxaa lagu jebiyey ciidamadii dowladda. Waa kan xisb yacni xoogan TDF ay kaabiga u saaran yihiin magaalada Debre Birhan oo ah magaalo istaraatiiji ah, 100 iyo wax yarna u jirto caasimadda dalka Ethiopia. Kuwii xoreynta Oromiya, ciidamadii la baxay OLA, waad artaa iyagana kaabiga ayay u saaran yihiin magaalada Addis Ababa. Marka wax ay hadda dowladdu gacanta ku haysa malaha. Waxa kelita ee hadda looga fadhiyo waxaa weeye in ay iska wareejiso yacni awoodda ama xukunka ay markaa hadda ay ku fadhiyaan maamulka Abiy Axmed.
Maalmihii ugu dambeysay, Maxamedow, waxaa jiray madmadow u dhexeeya xogaga OLA iyo xogaga TDF oo la sheegay in ay isku dhaceen. Xogaga OLA na maanta way ka jawaabeen oo waxba ma jira ayay dhaheen. Maxaa ka jira madmadowgaa soo dhex galay? Ma wax khilaafo u dhexeeyaa jira oo isku dhacya oo dhex maray iyaga?
Inagu ma ogaan karno waxaa khilaafka sida tooska ooga dhexeeya labadan xisbi ee meelay ku heshiiyeenna marka hore mayna joogin, laakiin wixii aan saxaafadda ama yacni ayaga aan ka maqalay wuxuu ahaa inay heshiiyeen, ayna ku heshiiyeen inay xukunka dalka ay ayagu la wareegaan, ayagoo si wada jira u qaybsan doono yacni xukuumadda saami qabsigeeda. Laakiin arrintan yacni baraha bulshada ayay si toosa ugu jirtaa, waxaadna moodaa in saxaafadda dalka Ethiopia ay bumbuuninayso oo ay rabto halkaasi inay ka faa'iidaysato. Marka.
Wax weyn oo hadda isku dhaco weyn oo jiro ma laha. Meelaha inta badan ay ku sugan yihiinna si wada jira ayay dagaalka oga wadaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inooga warbixinaya xaaladii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa guuliya gobonimo.